Saxaawa, kaftanka iska daa, ma fahante? Iska soom. Wallaahi hadhow adiga Ilaahaygaa xisaab anaa micnaha iga baqayaan, sababta anina iga baqaan waa ninka keliya ka baqi karaa oo ka qeylisii karna ani waa Xamar. Nin kale inoo soo baxa ma maleynaya. Wallaahi ani dooqeyga waxaa uu jeclaa naag madow badan, naagaha madowgaa jeclaa ani. Wiilalaa kusoo qabanaa, gabdhaha kusoo qabanaa. Marka adduunyada waxaa waa ilis gara qabtaa muhiimsan, ma fahante? Marka waa kaay laacibkii nyaanyuur ha is arkaan. Yaa is arkaa laacibkii nyaanyuur? Nyaanyuurti aqeelis yaa qeylna? Nyaanyuurti see u qeylna? Waxar laacibka maanta video ha la duubo. Yaa la duuwaayo laacibka? Yoo la duuwaa? Waxarta aqeelis yaa qeylina? Waxarta see u qeylna?
Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan Himilo Somaali TV iyo barnaamijka Sooyaalka Nolosha. Barnaamijka Sooyaalka Nolosha waxaa marti ugu ah Laacibka oo ka mid ah dhallinyarada sida weyn ugu caanbaxday aaladda TikToka. Waxaan wax ka weydiin doonaa waxyaabo badan oo ku aadan habnololeedkiisa iyo sidoo kale horumarka uu ka gaaray aaladdan TikToka oo uu caan ka yahay, muuqaallo badan uu ku baahiyo. Ugu horreynaa soo dhoweeyo Laacibka. Ku soo dhowow Himilo Somaali TV.
Himilo Soomaali TV waa ku dhowahay. Marka wallaahi bilaa talaa, maasha Allah, maanta horta Ramadaan meeqo mara?
Waa adiga waa 25.
25 mara, wallahi maasha Allah.
Waayahay Laacibka, dadka badanaa waxay kugu yeeraan Laacibka ama ay kugu yaqaanaan magacaaga saddexan oo saxda ah ee lagu yaqaano ama lagu bixiyo, lagugu wanqalay.
Horta magacayga saddexan waxaa waa Caamir Cabdulaahi Cabdi, laakiin dadka waxay ii yaqaanaan Laacibka.
Aad iyo aad. Dadka badanaa waxay kugu yeeraan Laacibka, laakiin magaca saxda waa Caamir Cabdulaahi Cabdi. Bal waxaa iiga warantaa, waxaa caan ka tahay aaladda TikToka oo muuqaalo badanaa kusoo gudbiso.
Sax.
Goormay kugu dhalatay inaad muuqaal soo gudbiso oo aad bartaan TikToka aad qayb ka noqoto dadka badanee wax kusoo gudbiya?
Wallaahi bilaa waxay ugu dhalatay soonkan hadda lasoo dhaafaya, soonkiis kale hadda la maraa.
Marka hal sana kuu buuxsantay?
Hal sano waa sax.
Halkaas sano ma is leedahay hadafkii aad ugu tala gashay inaad ku gaarto ee aad kaga miro dhaliso waa kuu qabsoomay?
Wallaahi Bilaahi maasha Allah, hadda hadafkii waa gaar. Wallahi wax hadda uu kaa maqan yahay isleeyahay ma jirto. Adiga hadday u badato wax saas ay inoo ii dhinneen hadda, ilaan hadda qof caana ahay, sax? Wax kale ma ii dhinna marka.
Waxaa la leeyahay Laacibka, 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 Laacibka dhankii isboortiga, ma laacibkii isboortiga, ma laacibkii TikToka? Laacibka muxuu si gaara Laacibka ugu yahay oo magacaasi kuugu baxay?
Horta magacan oo Laacibka la dhahaayo waxay ugu baxda, horta nin waxaa ahaa banooni bismillah laga baqaa ku dhah dhexdaas. Mar haddaa istaagaa ku dhahay tiimkaa isku baxeeno, weebi ii yaqaanaa, waa ii karkarayaan.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay waxaa ahaa laacib sport.
Laacib waxaa ahaa laga naxaaba ku dhahee. Anoo laacibkii ahaa oo banooniga micnaha isku hayay arrintiyaa, marka waxaa ogaaday inuu ani social media oo ii baahan yahay, ma fahante? Markaasaa brother laacibtinimadeeda social media haddana kusoo bandhigay.
Marka waxaa laacibkii banooniga ahaa baa waxaa u weecisay dhanka iyo
social media. Hadda waxay noqotay laacibka footballka iyo laacibka social media labadaba waa ah.
Waa garta. Barnaamijka Sooyaalka Nolosha waxyaabo badan oo dabeecadda iyo dabciga iyo dhaqanka qofka ayaan ku soo bandhignaa.
Sax.
Laacibka haddii uu isboortiga isku wanaagsan yihiin, ka waran xagga iyo fanka, sidee isku yihiin, maadaama isboortigii laacib ku tahay, social media laacib ku tahay, fanka ka waran?
Horta fanka wallaahi billahi haddaa fanka war aa kaaga sheego, aan horta waa jecla horta inaa fanaan weyn aan noqdo, laakiin aa ku jirtona sababta aa fanaan aa ku noqo waxaa mataqaanaa waalidkeyga ma ogolano, ma jecla.
Inaad fanaan noqoto.
Aa, ma rabo.
Laakiin isku dayday?
Laakiin ani waa oga haddii maanta fanaan waa noqona haddaa dhaho Soomaalida dhan ma aragto, Soomaalida dhan ha.
Waa cod alaasiyaa leedahay.
Ha wallahi Soomaalida dhan inay jeclaanayaan.
Hore waa u tijaabis?
Bismillah, hal maalinaa tijaabiye codkii, laakiin dadkii oo codkii wax dhan iga qaadeen, waxaas dhan aa dhegeysteen, ani xitaa waa dhegeysteen, waa igu riyaaqeen aan ku dhahay.
Waa gartay.
Laakiin sababta ciddii waxay dhahay micnaha heesta ma yacmalno, hees dhan iska daa, fanaan noqonaysid.
Waa gartay.
Tas aana iska damaana aan shacabkan aad.
Inkastoo lagu jiro bil Ramadaan, haddana maadaama muusiga uu xaaraan yahay oo heesta caadi tahay.
Sax waa, calaashaan hadda Ramadaanka fanaan noqonaya ma ka wado.
Mar hore waxaa ka wadaa oo oo lii tijaabiyey aa ka wadaa.
Inaa noogu Yani inaa noogu tuurta hadda hal hees.
Hadda Iyadoo Ramadaanta ma heeska u tuura?
Iyadoo Ramadaan.
See wax kaa yiinaysaa xaawo?
Muusig la'aan.
TV-ga inuu wax maarata oo Oo meel oo daran ka bax maarata.
Codkaaga. Waa gartay.
Kadaa kadaa iyadoo Ramadaanta heesa uu tuura.
Dad badan Dad badan waxay leeyihiin laacibka waa cudurdaar oo ka wadaa.
Sharma Boy aa fanaanimo ka baxay.
Waayahay, laacibka isboortigii waxaa tahay laacib waxaa waaye horey magacaas uga keenay social mediahii laacibkiisa noqotay. Bal waxaa iiga warantaa aaladda la yidhaahdo ama dhanka iyo dabaash ka hore, see isku tihiin?
Dabaasha ugu daranbo.
Waa gartay.
Ilaa xeeb labaad.
Waa dhaafiye.
Bismillaahi raxmaan. Marka oo dabaal oo la aadi jiro oo xilliga badda.
Waa gartay.
Reer Madiinaha ka saayna jaajaafta meesha aad dabaal aa kusoo bartay ahayd.
Ama lasoo qabtaa faar laacibka oo ku dabaalanaya afka hore.
Bini aadan ataa faar waa lagaa soo qabananiyo. Bini aadan ataa gaf waa kaa dhaca, qalad waa kaa dhaca, bemiya. Laakiin waxaa waa makase dabaal foorta ka ayno intaa kawimbana waxaa ka baxa abeeska uu baxaa.
Laacibka waxaa la arkaa adigoo soo bandhigayo muuqaalo xayawaano ama bahalo kala duwan socodsiinayo. Tusaale diidiina la arkay, eeyaa la arkay, eriyaa la arkay oo haddana aad amrayso. Dadka qaar waxay leeyihiin ma sixiraa? Sidee kugu suurta gashay inaad muuqaalo sidaas oo kalea samayso?
Horta mid koowaad waxaa dhahday xeewaanaha adoo ka socodsiinaya mise adoo ka qeelisiinaya aa ku arkaa dhahday, mogtaha? Horta xeewaanada anigo iga cabsadaan yo markay arkaan ba iga kadkaadiyaan.
Maxaa sababa?
Anaa micnaha iga baqayaan, sababta anina iga baqaan waa ninka keliya ka baqi karaa oo ka qeelisii karna ani waa Xamar. Nin kale inoo soo baxa ma maleynaya.
Waa gartay. Marka maxaa ku suurta geliyay inay xayawaanada markaa adiga amartay ay dhaqaaqaana isleedahay? Ma karaamaa leedahay jirta?
Bismillah. Wallaahi bilaa yaraanteeda is xasuusiso walaa.
Maxaa dhacay yaraantaada?
Markaa yaraa xitaa. Markaa yaraa ani xeewaanada iga sii baqi jireenba. Hadda xitaa ilaa hadda baqitaan maan dhoola tusle lama rooya. Waxa soo socdaa kabeen.
Oo xayawaano kale iyo waxyaabo kale oo mucjizaad oo soconaya soo socdaan leedahay?
Maya, waxyaalo kale wixii soo socdo aa kabeen.
Oo adiga soo bandhigi rabto.
Haa.
Waa gartay. Laacibka waxaad ii sheegtaa beentii kugu weyneed ee aad noloshaada sheegto ee aad isleedahay allay leeyahay waa beentii kugu weyneed intaa xasuusato taariikhda.
Beenta ugu weyneed oo taariikhda xasuusto?
Oo aad sheegto ama aad dad u sheegto.
Wallaahi beentaas waxay ahayd macalinkeyga dugsiga been ku qabtino. Wallaahi ayaana wuxuu dhahay waxaad doontaan bii doonoo dhahay. Tan iga daynaya. Tan haddaa kuu sii wada bes waayno.
Isku day, noo faa'iideey.
Way dhiiqe u egtahay no.
Macalinka xumaana ka dambeysa miya?
Xumaama ka dambeyso ay kalgacayl iyo jaceylaa ka dambeeyo. Laakiin maxaa mataqaanaa macalinka dugsigana macnaa meesha keenta fashil waa maana. Waxaa meesha waxay galeen way galeen laadeen.
Marka waxaa leedahay macalinkii beentii aadii kugu weyneed.
Macalinka beenteeda calaashaa macalinka iga beenta ma u sheegine ee ardaydiisa u sheegay.
Waa gartay. Beentaa u sheegtay ardayda maxay ahayd? Maxaa
Waxay ahayd dhinacaanii keenaa dhah waa ku booday.
Ardaydii ku
Waa ku boodaa maalintaas habaar. Waa xanuunsaday xitaa waa xasuustaa, laakiin macalinka been mu sheegin, ardayda u dhiibay.
Marka ardaydii ku habaareen.
Ardaydii habaareen.
Waa gartay. Intaa social mediaha ku jirtay ama halka sano sidaa sheegtay oad ku jirto oo aad soo gudbisay muuqaalo badan oo aad la wadaagtay dadka, muuqaalo qaar cajiib ahaa, qaarkood malaayiin gaaray, caqabadii kuugu weyneed aad isdhihi karto intaas aa ku jirto social media ay kusoo marto?
Dhibaato maa ka wadaa caqabad?
Caqabad xooganaha oo kusoo martay intaa ku jirto social media.
Wallaahi bilaahi dhibaato dhan ma arkin wallaahi. Aan wax badan ma ku jiri, wax yaroo koobanaa ku jira ee dadka i jecelniyo laacibka dadkaaba iska jecel. Ilaa hadda caqabad ma arkin, Ilaahayna ma aragta, Ilaahay iga hayo.
Caqabadaha qaar waxaa dhici kara tusaale inuu qofka qaar ciwaanka lumo, qaar dhibaato kale uu la kulmo ama samaynta muuqaalada. Marka intaa ku jirto wax caqabado oo aad la kulanta ma jiro?
Caqabad dhan ma arkin.
Waa gartay. Caanimada iyo inaad magac ka samaysay aaladan faa'iidaday leedahay ama faa'iidadaa ka heshay?
Ee caanimada faa'iido ay leedahay, caanimada waxay faa'iido leedahay dadkaagaa ku baranayo, dadka meesha aa ku dhashatay waxaa waaye dalkaaga waaye.
Dalkaaga caan ka tahay ya. Marka wallaahi bilaa tala, caanimada marna way fiican tahay, marna ma fiicnaniyo. Mar si waxay ku fiican tahay, mar adoo lagu salaamaya, marna waxaa arkay adoo lagu keenayo oo beerka lagaa tumaayo. Marka waxaa waa brotherkeyga se ee noqota, ma aragtay.
Marka faa'iidada badanaa leedahay.
Anisa isleeniyo dhexdhexaadda misdha badana, laakiin dhibka iyo micnaha dhib la'aanta badan, hal iyo la wax ku gaara, taas wax dhib ay ma keenaysa magta.
Waxaa la yidhaahdaa dadka caanka ka ah aaladda TikToka ama aaladaha kala duwan aad waxaa waaye waxa ula soo xiriira oo waxaa waaye gabdho badan oo aad u jecel inay la haasaawaan. Ka war arrintaas, ma aragtay in dadka caanka ah dhalinyarada?
Waa lagula soo xiriira, qasab waa inan caanaa tahay, lambarkaaga in la helo oo video lagaa duubto, in oo micnaha xitaa dad oo
Haasaawaha iyo gabdhaha ka war.
Xitaa gabdho kusoo qabanayaan, dad oo gabdho maanta waxaa jiraan horumar rabo oniyo TikTokan camal waa jiraan, wiilalaa kusoo qabanaya, gabdhaha kusoo qabanaya. Marka adduunyada waxaa waa ilis garab qabtaa muhiimsan, ma fahanta? Marka waa kaay sasaa la isku garab qabanayo.
Waa gartay. Waxaa ku guda jirnaa barnaamijka sooyaalka nolosha. Waxyaabo badan oo waxaa jira qofka dabeecadiisa, shakhsiyadiisa iyo wuxuu ku wanaagsan yahay lagu ogaado. Laacibka ma guursaday, ma iskaabulaa? Gabdho badanna waxaa waaye waa ku daawanayaan Himilo Somali TV.
Ani iskaabulo ahni.
Weli aa leedahay?
Gabar weli ma aroosin, xitaa ma arkin.
Waa gartay. Waxaa iga warantaa dadka dooqyadu way kala duwan yihiin.
Sax.
Markay noqoto ragga haasaawaha lagu kala duwan yahay. Ninka ragga waxaa laga yaaba inuu jecel yahay gabar aad u dheer. Qaaraa waxay jecel yihiin gabdhaha gaagaaban dhulka u dhow.
Sax.
Qaar waxay jecel yihiin gabdhaha qalanjada dhexda yar. Marba qofba dooq.
Qalanjada?
Qalanjo dhex yar ama kuwa ilkaha digirta leh, adiga oo nooc kuwa fanaxda leh.
Ana hadda marka dooqeyga hadda naagtaana adduunka macnaha ugu jecla dooqeyga inaa ogaatid artaa.
Marka dooqaaga gabar aa ku xulan lahayd?
Wallaahi ani dooqeyga waxaa uu jeclaa naag madow badan, naagaha madowgaa jeclaa ani.
Aad ayaa uga heshaa? Maxaa ku dooratay?
Waa jeclahay, dooqeyga waay. Dooqaaga hadda may dhihino saxase wax wada misku dheelinaya.
Waa gartay. Waxaa la yidhahdaa wax walba sabab bay leeyihiin. Marka gabdhaha aadka u madow, kuwa cadcad ka waran haddii ay kuu soo bandhigtaa xiriir?
Kuwa cadcadka?
Aha, oo xiriir kuu soo bandhigta.
Kuwa madowgiyaa jeclaa, kuwa cadcadka maxaa ii geenaya?
Waa gartay.
Laakiin saasaa sababta maxaa mataqaanaa, calaashaan dumaray isliyihiin, laakiin hadda dooqeyga ay weydiisay mogta.
Aad iyo aad.
Dooqeyga hadhow xitaa waxaa laga yaabaa inay gabar cad ay noqoto, ilaa waxaan calaf waa, laakiin ana waxaa jeclaa gabar madow aan jeclaa.
Waa gartay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka sooyaalka nolosha ee Himilo Somali TV. Laacibka waxaan ku weydiin lahaa, qof walba nolosha raaxay jeceshahay.
Nolosha?
Nolosha raaxay jeceshahay, inay dekayso, inay dalxiisto, inay goobo kala duwan tagto, in waxyaabo indhaha doog u roon oo qurux badan inay aragto. Laacibka dalxiis haddii uu meel aadayo, halkeebuu dalxiis ku aadi lahaa ama uu tagi lahaa si uu ugu dalxiiso?
Dalxiis daadaya beerta nabaddaa dalxiiskeyga, dalxiiska beerta nabadda dalkeyga la ku raaxaysanaya.
Marka waxaa leedahay jasiiradaha iyo gobollada iyo Meelaha.
Maya. Meelaha sooyadiisa ii dhashay Kaaraama moodo, isgoos Kaaraama dhaafin.
Waa gartay. Marka intaa ina
Beerta nabaddaa ku haysaa, TV-ga oo Himilo Soomaali TV na waa ku dhowahay. Marka intaas khayr idinka rajeynaya.
Waxaan maraynaa gabagabada barnaamijka sooyaalka nolosha ee Himilo Somali TV. Ee laacibka ugu dambeyn, su'aalo badan iyo waxyaabo kugu aadan ay dad badan ogaadeen dooqyadaada, xirfadahaaga iyo bandhigaada. Ugu dambeyn, fariinta ugu dambeysa aad u dirayso dadka sida weyn kuu daawanaya iyo dadka muuqaal iyo magacba kuu yaqaana.
Fariinta weyn oo macnaha hadda oo dadkayga u diraya, waxaa u dirayaa inay Ilaahay ka cabsadaan ee Ramadaanka si toos iskaaga soomaan. Dad waxaa jira oo Ramadaanka jiiro jiiro gelinayaan, saaxawa kaftanka iska daa, ma fahante? Iska soom, wallaahi hadhow adiga Ilaahaygaa xisaab. Marka waxaa leeyahay asxaabteeda ha la soomo, Ilaahayna ha laga baqo.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.